Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyadaan ii salaamayaa ardayda qaaliga ah. Halka inaga daawanaysaan waa omegaonlinecollege.com. Waa hooy lagu barto xisaabaadka heerarkiisa kala duwan. Intaa kadib, maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeenii shanaad iyo aqrinta tirooyinka. Cashirkan shanaad maanta waxaan ku baraynaa trillion. Wax la dhahaya trillion. Trillion waxaa ka horeeyay afar kale aan soo baran soomayn. Waxaa ugu horeeyay kow, shilin. Mar walba inaad tirooyinkaas oon kusoo xasuusin inaad kor ka taqaana muhiim wa. Laba, waxaan soo baranay kun. Saddex, waxaan soo baranay kun. Maxaa ku xigo? Malyan oo soo baranay. Malyan maxaa ku xiga? Afar, waxaan soo baranay bilyan. Bilyan. Midda shanaad maanta aan baranayna maxay tahay iyadana? Waa trillion. Waa trillion. Marka trillion waa fahmi kartaa, waa shan shay oo mid midkiiba saddex uu yahay, 15 number wa. 15 number wa. Waa inaad fahmi kartaa. Marka sidaas tusaalaheena shanaad ee aan ka wada shaqeeyeynaa qaabka loo akhrinayo, halka laga bilaabayo, hakadkiisa iyo positionka, intaasna isla fahanaa rabnaa. Tirada ugu horeyso marka waxaa lagu siiyey, halkaasaan kasoo bilaabaa, shan, afar iyo shan waa lagu siiyey. Haye, 678 waa la siiyey. Waayahay, 539 waa la siiyey. Waaya, 743na waa la siiyey. 58na waa la siiyey. Macnaa caadian iskaaga akrinaya, waxaan rabaa hal mar inaan isla wada fahanno, halkaan isla imaano. Maxaan sameynaynaa marka si aan uga shaqeynaa? Marka koowaad, saddex saddex tiraan iskula qabanaynaa. Midig ayaana laga soo bilaabaa, hakadkana sii. Waa ka midig ka soo bilaaba, hakad sii kow. Saddexdan kaleeto hakad sii. Saddexdan kaleeto hakad sii. Saddexdan kaleeto hakad sii. Waa kaas magacyadii sii. Marka tirada ugu horeyso maxaa loo qaadan jiray? Saddexda tiro ugu horeyso waa shilin. Saddexda ku xigeeda muxuu ahaa? Waa kun. Saddexda ku xiga muxuu ahaa? Waa malyan. Saddexda ku xigana maxaa loo qaadanaa maanta aan baranay ama aan baranaynaa? Waa trillion. Sidaa darteeda marka tiradan magacyada waan ku dul qoranay, aqrintii u baahana aan akhrino. Halkan tirada ugu dambeyso waa laba nambar oo keliya. Labadaas nambara akhrisane waa 54 trilyan 567 bilyan 853 malyan 974,358 shilin. Intaa ma garata? Akhrinta waan isla fahnaa hadda, qaab saxan ayaa u akhrinay. Mar walbana iska fiiri aan ku dhahnay, tirooyinka markaa akhrinaysid saddex saddex nambar u akhri. Saddex nambar wixii ka yar oo hal tiro oo kale hadday kugu soo harto, halkaa tiro goonideeda u akhrinay. Hakadka midigta ka bilow. Inta inaad si fiican u fiirin kartaa lagaa rabaa. Waayahay, dhowr nambar aan tilmaamno booska ay yaalaan. Aan ka bilaabnoo kalo shantan oo kaleeto oo ugu dambeyso. Shantan ugu dambeyso booskee taallaa? Ma koowaad mise tobanaad mise boqolaad? Waxay taallaa waa tobanaad. Tobanaad kee waay? Laakiin waa tobanaad oo trillion, waa kaasa. Shantan kaleetana ima hadda aan calaamadeynayo, ayadan intee taallaa? Waxay taallaa boqolaad oo bilyamaad ah. Sideedda ugu horeysan intee taallaa? Waa koowaad. Koowaad kee waay? Waa koowaad oo shilimaad ah. Intaa inaad saas u haysaa lagaa rabaa. Nambarka labaad oo bina adaa lagaa rabaa booska uu fadhiyo, qaabka loo akhrinayo, intaba ina adiga kusoo baashaasho insha Allah. Cashirka xigaa inoo baranay.